Taabta shaashadana noo
War waxaa la ii diidan yahaba mucjisada nagu dhacday.
Mama, sug, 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 waa dhegeysanaynaa.
Iga dhaaftee, please. Adiga.
Gabadha kuma aadana, gabadha kuma aadana, gabadha sharaf iyo karaama.
Lagu maqlooyaa? Maya, ma ogole.
Adeer, kuma aadana gabadha, waa kugu ducaynaynaa adeer, aad baan kugu ducaynaynaa. Ducaan meesha ka sii dah la hadal.
Wejigeena maanta yarkaa oo noqdatay. Waxaa la ii diidan yahay gaarigii maanta dhan warqado keena, xagga ka baxa. Mucjisada ugu dhacday odagan wuxuuba yiriba xataa furaha guriga ku sii maayo yiri. Furihii baabuur, furihii gurigayga xataa baabuurku iga xiran yahay. Wuxuu yiri ma ku siinaayo, ku noqo meesha. Maanta dhan sidii la ii soo daayaan iskaga daba wareegaya. Laa ilaaha illa Allah. Ilaahay waxaan ka
DMV da ku taal of University Street soomaan. Wuxuu ku yidhi ninkii lacagta markaa siinayseen magaca information geli data iyo qalday. Gabadha kula socotana waa dhehaysa ninkii telephone ku jiray markii lacagta uu qaaday oo rasiidka
Ninka waxaa ku dhahdaa, "Sir, I will be back tomorrow. The office is closed. But can I get my house keys?"
In the property room.
Okay, so how can I get at least my house key, my apartment key?
I have no idea.
Grab me.
We do not have them here.
Okay, where do you think they take it?
Dhammaantiin shaashada garaaca, meesha loofkaana taabta, dhibaatana haysata.
Farmashiyaha tag, daawo soo qaado.
Dawa waa soo qaadanay, hawelweli waraa caad iska.
Hotelna waa ku dejinaynaa caawa
Ha degdegin, ninkaana wax xun ha ku dhihi, yaan lagu taagin mar kale.
That's the number for the property room. That's the case number that,
Ana soo marsiiyo. Ilaahay waxaan ka bari kansar inuu kuugu bedelo leh.
Ani markaasoo kale markaan gaalada la dagaalo markaasoo kale waaya.
Waa dhibtoonay.
Cayda iga baxda waad yaabi markaasoo kale.
Okay, ii kaadii marka
Guriga waxaa iiga jirta daawada sokorta dhihi karaa maxaa
dhammaantiin muudka ii gala dhammaantiin.
Ninkii wuxuu leeyahay rasiidka Magac kale waaye.
Maxamed Daawud, ma maqlay? May maqashaa waryaa? War ma maqashaa?
Ha ha Ha.
Waxba ha iswareerin, hoteella waa lagaa dhiibayaa, farmashigana tag oo dawo ka soo gado. Maxaa wareerkeena? Gabadha miskiintaana ha dhibin oo kula socto intaa kuu adeegaysa.
Horta 700ay naga qaadeen halkaas keena xagga aada lugooyada iyo luqaafada dowladda waxaaba iiga daranba. Kan waa iga xiraayaan kaamarada inaan xiro waayo.
Ha, xir.
Baabuurka markaan galo dhageysa.
Berrito fiiri subaxii anaa iska soo saxaysaa, waa soo laabanee, gaarigaagaa qaadane.
Ma
Waa hadduu Ilaahay yidhaahdo waa Jimco. Caawa daawada raadso, hoteelna tag. Maxamed, qabayso, dharka iska bedel. Dharaa waxa ku bedeltid maba haysatide, bal iska qabayso, hotel iska
yaa yaa meesha degan oo dawadaadana ma lagu gadaa?
Alxamdulilah.
Karo daawada waa prescription, iskama gadi karo.
Dawada gabar baa u keentay, gabar baa u keentay.
Prescription hadday tahay xataa ID-giis hadduu wato farmashiyaha tusaya, systemka arkaya soomaan.
Ha, systemka arkaya.
Laakiin refillka waa inuu dhow yahay, sometimes jiqay uga dhigi karaa.
May maqlaysaa, Maxamed Daawud?
Ha ha ha.
Diyaar ma u tahan ku yidhi dawadana in lagu gado, hotel aadaad ilaa meel kale ma haysatid?
Abo, walwalka iska daa because maanta hataa gaarigaaga helin beri waa helaysaa.
Okay, hotel la aad, dawadana gado.
It's okay.
Hotel hadda aad. Ha.
Lugooyada waxaa iiga daran furihii meelaha la geeye kale, baabuurkiina meeshaanuu yaalaa. Waxaa la yiri ken insurance, insurance beri horaan ba hilmaam aan inta ka baxsha
Mid kalaa kuu sheegaa.
Guriga sooma joogaan?
Maxamed. Maxamed, mid kalaa kuu sheegaa.
Kuwa guriga way baxeen.
Kuwa gurigaaga degan officeka ma aadi kartaa? Ma wici kartaa officeka guriga furiya iga lumo?
Waa tagna waa haa waa shanta soo laabay dheheen ilaa iyo maxaa la
Iska dheh. Bes marka waxaa ku hartay hadda waa 5:24 waaye.
May, waa xiran, way xiran, way xiran, way xiran.
After hour ma jira miya maintenance?
Maya, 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 maya.
Ah.
Deganaan jira way leeyihiin wallahi maintenance haddaa wacto way kuu furaayaan.
Abaaye, lambarka maintenancega u wac bal, soo dir aan wacay.
Wallahi. Wallahi beela hadda ka hor guryahaas oo kale aan deganaa.
Waraa sheeg lambarka, lambarka sheeg.
Wallahi abtiis not cooperating mudaalay.
Waraa, waraa, lambarka sheeg, waraa, lambarka lagu Guri baan kuu kiraynaynaa, dhegeyso.
Wallahi. Guryo cusub uu degan yahay, anaa mseega aqaan gurigiisa waa loo furayaa.
Sokortaan u sheegayaa emergency.
Sokorta waa serious.
Sokortiisaan u sheegayaa.
Ha.
Waxaan leeyahay furihii gaariga oga
Hadda keen lambarka dir, lambarka dir.
Barjeelka dhan ma sheegayo, barafaan sheegaa, baraf inuu gaariga galay.
Okay, ii kaadi marka aan arrinteena sii galno.
Ii soo dira.
Soomaaliyay, waa arkaysaa ninka miskiinkaa sonkorta qaba oo family problem ku haysto, dad baa ku dheeldheelayay oo waxaan dheeldheel u arkay. Faadmooy, dhuxuladabaa laguu soo dhiibay, kiiskaa iskaga baxa, dantaadaa ku jidha. Haddaa rabtid in sawiradaada hadda la sheergareeyo oo aanu ku caynana, waxaa weeye kiiskan ku sii jir, kiiskan iskaga baxa, danta kuuguma jirto. Hooyaa tahay, shan cunug dhashay, Daahir Calasow baa ku isticmaaraya, been baa laguu sheegay. Annakana Maxamed Daa'uud saaxiibkeen wey, sidoo adiga Daahir Calasow saaxiibkuli kuu adeegsanayo, Maxamed Daa'uud annaga gruubka naga weeye, cidu ma taaban karto, lacag cidu kuma taaban karto. Daahir Calasowna annagaa ka lacag badan, oo wallaahi annagaa ka lacag badan. Caawa wuxuu dhahayay dahab baan iniya hayaa gabdhaha iyo dhul, yaa ku aaminayay?
Gabadhaan hadda xiran oo xabsiga ku jirto tuugada ah iyo adigu lacagtii baad dhacdeen, lacagtiina dowladdaa xanibtay. Waan ka warqabnaa, annakaa ka dambaynay. Waryaa, meel la nooga badbaadi maysa. Naagta xun oo qaawan ihana baraanki iyo adiga iyo Queen Soysoy iyo Faadumo, tuugo tuuga dhashay oo dhiig miirata ah oo gaalaabaati. Hal qofna ma cafinayna, afartiinna hal qof ma cafinayno. Faadumoy, kiiskan waa ka bixi weyse, waa gar qaadan weyse. Naarta marka ku soo dhowow, wakhtigaagaa lagu siinayaa, si fiican baana lagugu raaxaynayaa. Fiidowyaashaaduna caan bay noqonayaan, YouTube iyo aalad walbaa lagaa soo gelayaa. Weliba gurigaagaa naqaanaa, si fiican baan hadda kuu soo duubayna, adoo bilaa filter aanu ku keenaynaa. Shawladan walaala iskaga fogow, waa iga dan. Ma maqlaysaa waraa Maxamed Daawud? Maqal ma jira? Haddaa i maqashid, gabadha Beellaa u dir lambarkaaga ama lambarka shirkadda guriga aad ka kiraysatay hadda u dir, dhaqso.
Niyo lambar malaha lambar.
Haddii guriga Dee Gabadha kula socotaa gelisadee ama lambarka sheegadee.
Ilaahay.
Mee gabdhihii meelahan joogjoogay?
Haa, war inbound u soconaa, soco. Kuwan goorma ay ha ku dhicin naagtan la geeyey halkaana waa meel kale. Waa adigu sida oo lacag loo sameeyey dadka loo dhibaataysta dabareejis.
Lacagay rabaan Ayaga they don't care, haa.
Deegeesood, laba su'aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo. Mud ka soo baxa, anaa ku soo qabta.
Baa kuwa aruuriyey, meelaan ku dhaho kuwa aruuriyay anu ma jirto. Number three, anu ciddaa raba codka waa daaraya. Cid ani maaragtay maanta wax ii yeerinaysaa ma jirto, anaa dadka u yeeriya. Number three, lacagta ma inaa ku fantaa u aruureysay? Haddaa aruurisay, haddaa aruuriyo isla meeshii.
Bal waxaan afgorocaas u hadlay ark waayahay horta niyow.
Wa shurbatin wa darbatin naga soo horjeestay.
Ma iyakaadi Maraq kulul oo digsi ku jira baad la duulduulaysaa hadda. Muxuu ahaa ee sheegday qaanayni ma jiro. Gabadhi 300 kugu soo dirdhay xataa anaa wacay, Hani Forever, oo wallaahi anaa wacay oo dhahay haddaad lacag ku darsan ku darso, haddii kale nagala tag sheekada. Dadka dhanna way joogeen, hal qof maadan aqoon. Xagga iga dhig inaan ku faanana uma aruurin. Nin saaxiibkayo xiran oo dhiig joojin faleenba u baahan yaan faleenbihii ku qaban. Maanta adigu haddaa xirnaan lahayd, adna saasaan kuu soo dayn lahay. Laakiin xalan waxaan ogaaday oo aan kaa rajo go'ay haddii jeelka la idhigo inaada ii hadasheen oo aad afgoroc tahay. Waa kasii gudbaya taa, lacagta waa kasii gudbaya. Tan kale ee aad leedahay codod baan daaranayaa, dhuxulo naar ah oo waaweyn yaad wadataa. Aanu hal miisaa in saarayna, wallaahi runta kuu sheegaya. Dantu marka waxay kuugu jirtaa inaad waxaan ka dhex baxdid ama aad sacabka noo garaacdid. Waa qodob. Qodobka saddexaad marka aan ku soo laabto, Sheekh Aadan wiil xoro weeye, waa dhooqayste. Daahir Cali Sowna waxaa weeye way wada shaqayn jireen, kabacdina asagaa ka tegey isagoon cidna cayrin, respect loo hayo. Qolka markuu enjoy soo dhaho lasoo qabto oo lacagtiisii oo dhan, because lacag money talk, lacag buu wataa. Bangigaas marka furan ee ballaaran ee qof walba oo Soomaali uu ka dhaansanayo, ha isku dayin inaad horumartid.
Hadalkan
Anaana hadda midgaan ku dhaha kunsoysay iyo adigoo isku qol saarayna dadka ina tuso shawladan ha gelin, walaalow.
Waayo.
Maalmahan dhan waa ku leexleexanaysaa, waa kaa xishoonnaa, waa kaa warwareegnaa. Hadday lagu qabsan karo ha laguu caqli celiyo. Naartaan ha gelin walaalow, dhooqadan ha gelin. Waa ku gubaya.
Muudgal. Hani Forever lacagta iisoo dirtay, aniga iisoo dirtay, lahadal la hadashayna kumay soo dirin. Hal baan kuu sheegayaa, xitaa lacag kale baa xalay hayay oo Maxamed Daawud iska leeyahay, kuuma sheegin. Maxaa kuu sheegi waaye?
Maxaa ugu diri weys gaayo midgaan ku dhala goormaa usan?
War waa caamutaa, muudgal, nacad baa ku dhashay.
Te maxaa ugu diri weyse? Khaniis khaniis ku dhalo afgoraca.
Waan kuu sheegay.
Waa ugu diri weyse, waad ka baqda oo tallahi waad ka baqda.
Muudgal.
Fitadiin baa soo qabsana, wuu kaa dhaansanaa. Waxaa soo qabsana Daahir Calis, waa kaa dhaansana. Maskiin baa taa waraa.
Hani Forever saa hadda liminteeda u raadinaysa lacagteeda.
Waa taangaal noqda haddaan wacaa samcaddana waa furaa.
Waayo muudgal.
Anay isoo wacday, anaa ka qabtay. Midgaan yahow midgaan ku Oo bilaahi kaa fiican oo tallaahi kaa fiican.
Dumarkaa ku dhex jiro.
Midgaan yahow midgaan ku dhalay boorka isagaaba shawlad soo riixan karo. War naag baan habeen u geeyey, naagtii oo xanaaqsan buu ii keen, waa isfahmi waaye. War waxaan aad ii keento afgoraca mucaabay haddaana adiga iyo hooyadaaba wasay dabar kaarkaaga mar maba wuxuu baa credit buuba haystaaba. Gaariga uu wado naag khaniisadaa iskale oo asagu waa khaniis waalan bax midgaan urtaan ku dhaaratay.
Keliyaha intaan kaa bedelo yaan keliyaha midka xugaa Deeq Geesood keliyihiisaan ku gelinayaa. See u aragtaa inaan keliyaha kaa bedelo oo aan Turkiga kuu diro oo aan kuu geliyo keliyaha Daayir Deeq Geesood? Waa xanaaqsanahay. Diyaar mawta? Diyaar mawtaan guriga adiga caawaan islaamnay.
Sameeye Cabdiyow, ma iska dhaaftid? Maxaa ku
Waxaan maskiinkaa see wadaadka kugu mehereeyuu ahaa ninkan isdaynay. Ma ii diiday kaarkiisa inaan isticmaalo xataa? Ma ii diiday?
Yes, wuu joogay. Yes, waa joogay.
Inaar waa qaldan siyaana ii diidi karaa aniga.
Kalena waa sheegaa, no? You have
Dee may waayo codadka ula wareegaya ma ii sheegi
Dadka korka uga hadashaa. Abow, Deeq wuu kuu diiday. Deeq lacag kula muu gurin, laakiin wuu sheegay libintaada. Maanta ay ugu dambaysa qolkaaga haddaa i caburisidna. Wuu sheegay.
Ma kuma caburinayso.
Wuu sheegay. Walaal, wuu kuu diiday kaar. Okay, aan hadla. Adi dadka hadalka maxaa kor uga soo dhacdaa, walaal? Sug.
Waa xanaaqsan.
Fiiri, Deeq xalay fiiri walaal, isdeji.
Hadda magaceedii baa iga qabatay.
Okay, Waaye naag
Qaali baa iga qabatay. Waa ka xiri lahaa xubi baa iga qabatay.
Talagelina daacadaan ahay.
Xubi baa
Aboy, dhegeyso Cabdi.
Xubi baa iga qabatay, waan ka xiri lahaa.
Okay, mute-ka miyaa ku saaraa mise waa gelaysaa?
Gal.
Cabditaajirow, dhegeyso walaal. Wiilkaas muraayadda wah markii laga siiyey wuxuu ku qaldaraa maanta oon Deeq maanta ku kala go'nay. Runtaa fiican. Abti saytuu uga naanaasiiyey. Anaa xataa ku caayay qolkiisa inta tegay, markhaatiya Soomaaliya jooga.
Abtigee buu ka naanaasiyey?
Abti yani kaamiradan lagu leeyahay codad iyo waxbuu shiday, wuu lahaa, wuu u sacabatumayay, shid wuu lahaa, laakiin walaala garta Ilaahay leedahay wax la isku caayo.
Kaamiradeebuu shuba? Muxuu shiday?
Muuseyga markuu jeelka kasoo baxay Deeq buu soo qabtay. Ani xataa abti wuu ignore gareey, wiilkiisa xataa wuu ignore gareey. Abti wuu isku qasnaa maanta. Adi ma lagu warami karaa horta? Wax ma dhegaysan kartaa?
Maxaa ka wadaa muuseyga? Waa maxay? Maxaa muuseyga
Abtiyaa la dhahaa daba qabaaye. Dhegayso walaal Cabdi Taajir, abti iyo museyga ani ha ii kala fasirin. You are very smart guy. Abti maxaa la dhahaa, Daauud markuu jeelka ka soo baxay, this guy wuu abti baa iscelcelin waayey, dhadhadhadhadha, abti aamus, abti joog, yaa wax iga qaadaaya, baraq uu ku haya. Abti runtaa fiican wuu saaran yahay. Deeq abti wuu ka nacnaasiyey, laakiin wallaahi muusan ogeyn. Aniga Beelahiiraan inay xalay joogta maan ogeyn. Wallaahi wuxuu dhahay abti Cabditaajir iyo Beelahiiraana kusoo daayay. Markaasuu museyga farxuu idiin duceeyey. Laakiin walaalo wuu hadalka oo ah maxaa la dhahaa, waxyaabihii Faadumo maa lagugu xira, waxyaaba unnecessary wuu ka na'naasiyey Deeq maanta. Taa wuu ku qaldanaa. So waxaa gartay?
Ha, waa ey dhalay wey, afkur
Laakiin sheegay dee walaal, waa haddaan ku ceshan karo member in adeerta aan aho, walaasha aan ahay, waa ku ceshan karaa.
Maxaa garabtaa aniga? Maxaa garabtay? Waddanka aan joogo haddii qof lagu xiro kaarkaygaan u xogaa Soomaalinimo ka tiim ahaan. Ninkaas waxaa kaarkiisa waa noo diiday, $50 nagu darsada waa diiday, hal gabara inuu u waca waa diiday.
Taagnaa lacag asagoo Deeq diiday, dhagahaygaa ku maqla xalay.
Oo waxoo dhan wuu nooga dhaaf. See marka muxuu iska
Lacag wuu sheegan.
Cabditaajirow, hal waxaa ogaataa kaamiraddii oo dhan aa isxiray.
hadal. Sheegan, laakiin wuu ka hadalsiiyey abti. Taasna raganimo waad kula hadli kartaa. Ninka lacagtaada muu sheegan qaali. Anaana maqlay Deeqoo xalay lacag dirin. Waan isla joognay mar adoo bilaabin qofkii koobaadaa soo wacdo.
Hadda maya, waayo
500 aan bixinaa, 900 bixintaa igu dhahdaan kugu dhahay waa ciid, I can't, diyaaraan leeyahay lacagta inaa wada bixiso. Taa waa kuu qirayaa walaal, adoona qol soo gelina igala tashatay. Laakiin Deeq lacag muu sheegan. Beelay waa la dhimanaa. Saaka museegaasuu u farxay haddaa ogaan lahayd markii lagu dhahay Beelahiiraan iyo waxa ku soo daay. Ani Beelahiiraan ma ogeyn xalay, runtaa fiican, waan seexday. Wuxuu yidhi abti Cabditaajir magacaagu u hormariyey. Waree aad ninka raali geli haddaa raganimo wax.